هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، تحريم أذية المسلمين. Ma ka jarnay kitaabka القول المفيد في أدلة التوحيد. Casharkii ninka dambe ee mawduucigii maya ka gebagabayna حكم من جعل المقابر طرقا وملاعب ومواقف للسيارات. Mawduuciga casharka uu kaninku bilowdo may waa تحريم أذية المسلمين, in xaaramata أذية المسلمين, muslimiinta dhibaatayntiyo. Taxriim in xaaramata أذية المسلمين, muslimiinta dhibaatayntiyo. Qaala alimaamu Tirmidiyu, Tirmidi ma eray, Turmudi noola erkor, Tirmidi noola erkor, fii jaamicihi, kitaabshii jaamiciga haay, may ka eray mujaladka afaraad ama juska afaraad, safxada 331, nambarka xadiidka 2032, iyo may ka eray: xadahanaa, wali nin sheegay Yaxya ibnu Aksam, iyo xadiis nin sheegay, ninku sheekay, ninku warami. Waljaarud ibnu Mucaad qaala, lamadii ma erena: xadathana Fadl ibnu Muusa, lam Fadl ibnu Muusa leeraw xadiiska nin sheegi. Qaala ma eraysuuna: xadathana Alxuseyn ibnu Waaqida nin sheegay xadiiska can Awfa ibnu Dilham can Naaficin, Naafic ibnu Cumar lan leeraw oo Ibnu Cumar dhali, can Ibni Cumar, Ibni Cumar usuun kusii weriyow. Qaala mare Ibnu Cumar: sacida kori rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalama, almimbara, mimbarka masjidka kori nabaga. Fanaadaa, kanaadi, bisawtin rafiicin, cod sara. Faqaala mare nabaga codki sara ka eray: yaa macshara man qad aslama bilisanih walam yufdi liimaanu ilaa qalbih, laa tu'duu lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdixuhu walow fii jawfi raxlihi. Yaa macshara man, dadki kulanshayow, qad aslama islaamin, bilisaanihi, qofkii ka islaami afran ahaan, afranka ku islaamay, islaamnimadii ku sheegday, walam yufdi, an deerna, aliimaanu, iimaanka, ilaa qalbihi, qalbajeynin gudubnow. Laa tu'duu, dad yahow saas eh, laa tu'duu, an dhibtan, almuslimiina, muslimiintan dhibtan, walaa tucayiruuhum, an ceebaytan, walaa tucayiruuhum, an ceebaysatena, xumaa an ka sheegden, walaa tattabicuu, an raraten, cawraatihim, dadka ceebajo cawradii wala an asturnaay oyo ku sheegowsho dhibsadaayan an kushi sheegtan. Fa inahu man, qofkii, tatabaca raraho, cawrata akhiihi almuslim, walaajii muslim cawradiis wala an asturnaay elanki qodgodow, tatabaca allaahu, alli isuuna dadabagalo doono, cawratahu, cawradiis Ilaahay fadeexe lan Ilaahay dabagalehe. Waman, qofkii, tatabaca allahu, Ilaahay dabagalo, cawratahu, rarahaw cawradiis, yufdixuhu, Ilaahay fadeexeye, walow fii jawfi raxli, alaabtiis dhatee guruji raxliga qalabka iyo alaabta adalsal guriga gudaajiba kii fadeexe, fadeexe gudaaga ah hoostaa ku baasba kiirido Ilaahay iyada kii suubiye. Xadiiskan axaadiista un hamaraani ku bedelanyi, may ku bedelanya axaadiista hor un hamaraani markii la daliilsado markiiba can Abi Hurayra hooble can Abi Saciid Alkhudri, saxaabiga lel ku bilaabay, qaala qaala rasuul lahi layba arga jirna hiik wal dheeri e kale ka jiran. Xadatanaa axaadiisti una haqaadaani maha keran, xadatanaa fulan, xadatanaa fulan maha keran. Kan may fadalan ari sheekh usuusku dooradi koley inuu haka dara, laakiin may waa ha faa'iidinaymataa axaadiistan isin aragaasan sidiyaba can Abi Saciid can Abi Hureyre le ku bilawdaas wal sanad la erawali sanad may lika jeeday qofka oo kitaab xadiis ee qori, kutubta axaadiista jamciyadi, axaadiista rasuulka dhan kutubi laka jamciy. Maynka wiina kutubtaas assunan wasaxiixayn walmasaaniid kutub la eraw. Assunan, sunanta kutub la eraw, Saxiixeynka kutub la eraw, kutub masaaniid la eraw, musnad la eraw, musnad Imaam Axmed oo kale ankuyin. Saxiixeynka Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim la era. Sunanta badanyin, laakiin afar caan eh ooba sunan la era, afartaas laka jeed: Sunan Tirmidi, Abi Daawud, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i la era. Kutubtun oo lite afarta sunante ilaa mada saxiixeynka la era ummahaatu sita la iska era. Kutubti axaadiista laka jamciya ahan ummahaatu sita la era. Dadkaas kutubtaas jamci xadiis majar oyo miili ka qoran ilaa sinid wala era waley isu isku bilaawe xadiiska lanka isku dheega sheegay an hebel xadiiska isku dheegiyo ley kii usuga haayeyna oo sheekh jihaay us xadiiska ku baraday isuun hordhaanba lahan sheegi langmilaha ku dheegi ilaa si langweda nabaga lagu deerso dadkii xadiiska lagu dheegi dhan dad la gordo laka weele. Marka Bukhaari hoob isu isku bilaawo sheekha ley sheekh jii sheege, sheekhana sheekh kale lahay sheege, kan kale sheekha ley taabicigii madiba laka dheegi, taabiciinti walku gudube, saxaabiya la seeday, nabaga la diray. Arrintaas may waa la eray wala khasaa'ista umatun Nabi Maxamed Ilaahay ka gaar weele kumidata. Umadoogi hore wali sunno aho nabajo kuwiriyaayan sinid man weele jiran. Saas daraadiye walla ka kalsoonaba managada kor diintun diimogi maadaama laka khatimi iyo Ilaahay ma in ballan qaaday in Ilaahay xifdiyo, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur'aankiina mutawaatira nagadi, axaadiistina sinida lan weeli, welibana ini sanadkii inti la suubi axaadiista la miro wali saxiixe wali kale la shal miroona may sababtay sheentay dad oo nabaga kabeen abuurdaa la argay. Nabagana sheegay ini kooy doonan dad iska been abuurdo, koox kooxa muslimiinta in isdagaalo galan, lamba kooxdoo suubsaday madhabkoy mabdagoo la suubsaday, lamba markii dambe may bilaaway ini mabda'giisha iyo madhabkiisha iyo firqadiitis xayeysiin an sameeyo, xadiis beenga an sheega kooxdota ana nabaga bas er walayo aaminsiin qodobadiyo markaas sharaxdayan qodobadaas xadiis beenga an sheegada firaqu daala firqoyi leeraayan walaa suubyo galan. Madi arrintaas khatartee la aragay iyo culimmadii ahlu sunnada hayti ma in iska weerinaha iniyo kutub qoran dadka kutub qorowka inka horey Ibnu Shihaab Zuhriya kumid ah axaadiistii la qoro lamba sanad sheeg. Sidaas daraadii imaamka leeraa Cabdullahi ibn Mubaarak ma eray: lowla alisnaadu, sinid haddii haada lahayna, laqaala man shaa, lan kasta ma ere lahay maa shaa walisfad. Laakiin culimmadii muxadisiintii hayti diideen eeda lan kasta may la ere hobis wal sheego la arag man xadasaka ay kiin sheeg sheegu lankiis sheeg hoob lan oo laka kasaay axaadiista ini hawiri la ogi banagada walku qaada lan beenlownimo laka ogi ya dadka bersho sheegdaan hebelo hadiisa ku dheegi lankaas lan wadaace nabaga been abuurdaayo beenlow kadaab wala era axaadiistiisan wal tuure. Sidaas daraadii axaadiista daciifu la eraw mayka kooyasay lan hebelow la eraa ka jare laka leeyay sinidka lankiya wal sheegay ogda hebel hadiiska nin sheegay, hebel nin sheegay, hebel nin sheegay, ha lanka hebelow la eraw lan hadiis laku qaadawme culimada lan dureen hadiiskii wal diiday usoo hadiis sheegay hadiiskii la diiday daciif laka wala. Marka intaas dhan ma in sheegahayne wal sinid la eraa ookani darsanan. Xadiiskan fiiri, qaala alimaamu Tirmidi waa la keenay Tirmidi ala ninku bilaaway hordhaan saxaabi lena ninku bilaaway Tirmidiga. Markan sunan ali kitaab oo Sunan Tirmidi la eraa jara fii jaamicihi jaamicigii shay may ka eray juska afaraad safxada 331 raqamka nambarka xadiidku axaadiista nambar alin 2032. Qaala meere markin Tirmidi: xadahanaa walinin sheegay xadiiska Yaxya ibnu Aksam waljaruud ibnu Mucaad, lama qof ous walku barday xadiidkan kuwada dheegi lamadioba. Qaala lamadioba meerena yoon xadathana Alfadl ibnu Muusa ku dheegni eran sheekh yoona mayu xadiidka ku barade Fadl ibnu Muusa. Qaala meere Fadl ibnu Muusa usun xadahanaa xadiidka walinin sheegay Alxusein ibnu Waaqid lan leero usun can abi can Awfa ibnu Dirham ya kuwiri can Naafici kuwiriyow can Ibni Cumar qaala qaala rasuul lahi sal alla alay wasalam. Xadiidku markan saha ka bahay rasuulka Ilaahi ha. Qaala Ibnu Cumar mere sacida kori rasuulu llahi sal alla alay wasalam almimbara mimbar fanaadaa kanaadi bisawtin cod oo rafiicin sare faqaala mere: yaa macshara man dad kulanshayow qad aslama islaami bilisaani afrinjika islaami walam yufdi indeerna aliimaanu ilaa qalbi qalbiji indeerna laa tu'du lmuslimiina muslimiinta an dhibtan walaa tucayiruuhum an ceebaytan walaa tattabicu cawraatihim cawrooyinsho an raratan fainahu man qofkii tatabaca raha cawrata akhiihi almuslim walaajii muslimka ceebo jishi sheeg lan ceeban lahayna male tatabaca Allahu Ilaahay usuuna raraa cawratahu cawradis Waman qofkii tatabaca Allahu Ilaahay rara cawratahu cawradiis yafdaxuhu suuna fadeexay Ilaahay, Ilaahay dada fadeexay. Walow fii beyti jawfi, walow fii jawfi beyti, riwaayada qaar raan raxlihi waa datan raxli alaabtis iyo idisi gurigii dhatob Ilaahay ka fadeexayo. Marka arrinta oo mawduucga lanindhiki hayti xadiiska waadixa ka ata inus datusiyo in xaaram ata adiyat lmuslimiina, muslim dhibow, muslim ceebtiis adan hin sheeg, namiimadii, kiibadii, isku dardarki, xanti, walaa dhan adan suubin. Iyo lanka dadki bersho mayn kasaayan xan is oo moqonyi walila erleen kasaayan xantaas mee wali walaalka muslimka dhibaayo ceebtis iyo walaa adaka duraaso miska liidas eh hortaba surnaado xanlew. Dikruka akhaaka bimaa yakra wala ere walaalka oo adaka sheegto wal iska hadaw xanlew roogoy mismoganaaday dadalan wal eraayan hortee suran an ertay boad ert maaha madohaaya ki usoo moqonyiye wal eri madaasa mayle hebelow geeka adoo moqonta walaa ka eri mada ada roogna yaroonada fada iya fiki madi roogona haada afislen baanyi. Marka laa tu'du lmuslimiina wali nabaga xadiiskan muslim an dhibtan may kala gabalka ka jarte dadki abranka ku isheedideno islaamnimada ku galeen hooba muslimiinta ba dhibaayan may laku fahmay iimaanka ina qalba joonga sifaynanan gal walam yufdi liimaanu ilaa qalbihi in muslimiinta tacyiir laka suubi ceeb la yasa la liida laka ceebay waxyaabo Ilaahay ka abuuri khilqadiyo muuqaaljo laka caayo yaan faylahay dhalashadiyo nasabjo laka caayo yaan faylahay wali kala ceebe ho qofka leeyi hebelow suwa hebelow suwa inaad ga gurto ma fayl lan ceeban lahayneeba male adduunyadan dhanba may ka dhaganta bani aadamka naaqisu isu dhan daciifa Ilaahay ka tilmaamo dacfigaas markan langa doojiye antoosnaadana langa fikir faylaban ku koena langa si kalo isku e lamba meelo Ilaahay dacfiga ku geli ra'yiji cilmiji hadalji caadi fikirshi langa si dhini ku daciifsan lankasta dhini ku daciifsan. Marka adduunyada lan kaamil laka helaw male dadka ada la dhagadaas meelo iskala shaqeysan isla noolin gurigo isla roogdan isla dhalatan danto isgeesin lamba meelay beelsin bani aadamka marka lan dhamaystiran ma helaas hataa shucaradii jaahiliyada yeeda helan yeeda kasen walasta bimustabqin akhan laa talumu calaa shacafin ay rijaali lmahadib weh dibyan naabiqatu dibyaani ma ihiidi eri lan habaaga weeldhaw rege hegsho lan walaal ee oo dulduleel i shal deedsanaan an lahayna shal deedsanaantis lahan aruriyaane macnaa kaamile ma helo korto rege ay wal dhamaystiro muhadib eh ayu rijaali muhadib. Marka saasu bulshada iyo bani aadamkan dhan lamba dhini beelsinyi dhini kunaaqisanyi lamba sidiisa lakala dhagame lan lan kaamila helo male saaxiibtinimada iyo wadaagtinimada dadka iskala noolin ad argaas lama qof saaxiib hoob ada dheegduma ere lanko xigmad badane lan laylaka noolyeer langa laka moodahay saaxiibtinimada dhinijay ku dareerta maahane lamada qof ini lama qof saaxiib hoob ad aragda lan laylaka moodahay heblow laysi ingale waana saaxiib ena lay kii gureymigo isku sabare saaxiibtinimadii lan lay dhoorahay. Marka lan ceeb an lahayna ma helaas adduunkan korshay ma ku helaas ho ada raadido adduunkan lan gefow lan qaldamow lan ceeb nuqsaan leh ma araga kor adeerta adduunyada dhan waa saaxiib ku waayas iyo walaal ku waayas dadka dhan may walaalka iinaha in lamba dhinigu isku faylay lanka dulqaado dhini lankama hadayo dhinigu ku nuqsaansinyina lanka dulqaado taas adduunyada dhan ka dareeras walkeel ma jiro. Rijaalu sanad marka sanadkun rijaalitis ya sheekha inkastoo kitaabka caqiidahay sheekh kitaabka qori lan ahlulxadiis oo xadiis gorodow uu ku marka xadiiski xaliimkun lehay lanindhikiya rijaalu sanad wala eraw hatana laninku sheekaya. Tirmidi lan kitaabkii boqori buu ku hadal ma leh regi kala yamay waa habad habad lan kor surme oo sanadka ka jaran sheekhi Tirmidi Yaxya ibnu Aksam laha ku bilaw in xadiiska isla ku dheega fayley in kale habad habad dadkii lan kor surme sidii ahlul xadiiska axaadiista ha ka saareen wal ku argaan faa'iidiningata Xadiiska salaha ka saara jere usoo bislaaysinya can Abi Hurayrata kubilawdole isku argaas isku qaadaasle wala ka shaqeey, wala ka shaqeey. Lanko mayler hada kor may argay lan oo minhaaj akriyow, minhaajkiya may ka jarta minhaajka Imaamu Nawawi, qultu wali eray yaka buut, qultu siisu duhangeeda, qultu wali eray yaka jarta ko sarfo gorodawa koy qultudi layli wedwado argay, qultu layb isku ere ere qultu miilku koyti sarfo ahaan ma oga ere walaa gidgid qultu dad shaqo badan malaa ku qobaday sarfo ahaan ma deet qultu layb isku ere sheekhun kitaabkun akriya isku gudubay we qultu sarfo ahaan ku shaqeeyo badan baahanta qaaf ilaan italay oo eeta shaqo badan aan baahan tahay. Xadiis marka saasusun shaqo badan aan baahnay. Rijaalu sanad marka fiir, Yaxya ibnu Aksam lanka leero huwa us alfaqiihu lan fiqhi eedan gordaay alqaadi qaadan haadiyo haayo. Wa fi taqriibi kitaabka ataqriib lehraw, taqriib tahdiiba lehray Ibn Xajara lehe may ka suganayray saduuqun lan run badan u eri. Wa fiihi kalaamun, wa fiihi may ka sugana dhahtiis oo macnaha laku eray kalaamun hadal oo laka sheegina jer wal dad wal ku sheega. Unduru fiiri fi tahdiibi kitaab kale suna tahdiibu tahdiibka leeraw fiiri jiska 11aad safxada 179. Lanki markan axaadiis sinad iyo baaroshe iska dii koro suubiyoyo in jarta ogaaday lanki in suubi jarnaa lanki in suubiyo yeelin jedna in jarta ogaaday. Laakinahu huna meelun use maqruunun wali la raasay haddii kalaamaka jara wala laku sheegi la era Yaxya ibnu Aksam maqruunun wali la raasay biljaaruudi, jaaruuda la raasay, Jaaruud ibnu Mucaad ya la raasay. Waljaaruudu Jaaruud ibnu Mucaawiyana wattaqahu Nasaa'iyu, Nasaa'iya ka kalsoonaday. Wattaqahu lanfiqe waa ka sheegay laka kalsoonyi annasaa'iyu Nasaa'i kamaa fi tahdiib sidii tahdiibka kasugnay kutubkun tahdiib la eraw, kitaabkan tahdiib la eraw iyo kitaabka taqriibu tahdiib la eraw in kutubo badan kala may jarte dadka axaadiis weriileyba magaajo laha ka gore hibalow lanka la eraw si haayb yeela ku sheekay lan faylu lan haadiis labaada koru lan culamada qaar duran lan culamada qaar wa amaanan wasaqahudun oo kale kutubtaas ya hadalada rijaalo lakamiisama o dhan kayaala. Walfadl ibnu Muusa waa kihigi marka Yaxya ibnu Aksam ijaaruud hal manzilis la degan. Fadl ibnu Muusa usuna wasaqahu wali siqi ka sheegay lan laka kalsooni ka sheegay gayru waaxidin haliinka olan hayno culamo badan eh. Undur usuna fiiri tahdiib tahdiibki la fiir. Walhuseyn ibnu Waaqid lanki la eraay usuna qaadi Marwa, magaalo Marwa la eraay qaado jew Khuraasaan dhulki la eraay kumid ata Marwa. Wasaqahu Yaxya ibnu Maciin, sheekh oo muxadisiinta kumid ah Yaxya ibnu Maciin la erawa siqanimo ka sheegi. Wa qaala meher Abu Zurcata, Abu Zurcat Araazi, Abu Zurca Araazi lan la eraw, Abu Zurcata Araazi iyo wanasaa'iyu meerena laysa bihi ba'sun lan baas leme lan macnaha wal laka duro saas eh leme wera. Undur fiiri usuna tahdiib le fiiri. Wa awfa ibnu Dilhama kinheri wasaqahu Nasaa'iyu, Nasaa'iya siqanimo ka sheegay. Undur usuna tahdiib. Wa Naaficu, Naafic may usuna huwa USA Naafic mawla Cabdullahi ibni Cumar wa xoodhe may ka sheegnay Naafic ibni Cumar maya mawla ibni Cumar ku fadaan. Naafic may wa huwa USA mawla Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar mawla jeeyo mawla may laga jeeday lan odoon haay la horeeyo odoon ahaay Cabdullahi ibni Cumar a horeey sidaas daraadee mawla jeey lan are Cabdullahi ibni Cumar mawla jeeyo. Qaala ma erayhin fi taqriibi, taqriibka may ka eray Ibn Xajara siqatun lan laka kalsoonya sabtun sugun oo faqiihun fiqihi kasawlan faylu era Naafic lan laka sawlan faylew. Wabnu Cumar he Cabdullahi ibnu Cumar ma huwa Cabdullahi saxaabiyun wa ibnu saxaabiyin saxaabiya dhalay haddana Cumar ibn Khadaaba dhalay. Qultu may ka erey liya markan mualifka mayliya falxadiisu saxiixun, xadiidka sida saxiix ka nagad walxamdu lilah. Marka axaadiis marka saxiixnimada laha saaro jidkun waa laha mara lanki kitaab ka qori oo sinid an weeli lankaas sheekh jiili ku bilaayo. Dadka qaar marka kutubta qaar axaadiistiyo mada horeeba saxiixnimo lay bilan aruuriye sinid iyo dhanba saxiix saxiixu Muslim saxiixu Bukhaari axaadiistiyo mada horeeba saxiixnimo lay laka aruuri. Sunaanta laakiin daciif ha gala kor rijaaliyo wal isku baare rigi salam baare Tirmidiga kumiday, Abi Daawud kumiday, Nasaa'i kumiday, Ibnu Maajah kumiday, Imaam Alalbani fi casruun ku shaqay afartaas kitaabba axaadiisti kajarti dhon rijaaliyo dhon badan badan kor surumi xadiiskii daciifana sheegi xadiiskii saxiixana sheegi yo oo saxiixna gooni lan daabacay daciifa gooni lan daabacayna jaraan Yo oo la iska wada daabacay, yo oo iska jaran, kono daciif leera, kono saxiix leera, iska jaran sidii ayna wada daabacay. Marka axaadiista shaqadaasa laku haayo, dada ka shaqeeyo ahlulxadiis. Qultu, ma eray liya, falxadiisu saxiixun walxamdu lilah. Wa fiihi, xadiidkan wali ka sugana, taxriim in xaaramata adiyat lmuslimiina, muslimiinta dhibowsho, wa taxriim in xaaramata tacyiirihim, ceebeynto, wa taxriim in xaaramata la xaaram weeli tatabuci awraatihim, cawradii rahawshe xaaramata, muslimiinta la godgodo oo la ceebay in xaaramata ayaan xadiidkan ka idde. Aqsaamu duuri wa aqsaamu ahliha. Aqsaamu duuri, daarogi qiiboje, wa aqsaamu ahliha, daaro ahaljo yoon san qiibsamaayo. Daar, adduuru, daarta macnaa guryaalka yee laka jeeday, salaatun seduu. Waaxid daaru dunya, gurigi adduunya. Wathani, addaaru thaniya maywa daaru lbarzakh, daarti aakhara. Aakhara inti lan deerni adduunya dhatuhaatee barzakh, qabriga gudaaji. Tan saddexaad daaru aakhira, daarti aakhiru, qabriga marki laasku biyo, buunki qiyaamo la afuufo, wali qabrika jari i wali qiyaamo ka dhunti adduunyaroogi walaahi dhanba la xashriyo, la aruuriyo, la kulmi, la shalbiyo. Lankono jina ambaha, lankono naarti ambaha waay, walciyaadu billah. Daarogi sadiidun eheljena ma iin. Wannaasu dadkan yanqasimuuna ma yanqiibsamaana fi haadihi duuri, daarogun guryaalkan athalaati sadiide, ilaa halaathati aqsaamin, sida qiibood la qiibsamayaan dadkan. Wa kullu qismin, qiib kastan, yanqasimu usuun wala qiibsamay qiib kasta ilaa aqsaamin, qiibyaal. Wahum may waa sadiid: mu'minuuna, xaan koowaad mu'miniin waay, dad mu'miniina Ilaahay rumaayo. Wahum qismaan, yo lami inshalba doona mu'miniin. Wa munaafiquuna, haano munaafiqiin e, gaalanaman ka jarta, abran yoon iimaanku sheegeen. Wahum yoona qismaani, lamu. Kan saddexaad, ehelka saddexaad oo daarugun leh, kaafiruuna, haano kufriyo yoona. Wahum qismaani, madi kood lami inshal bahaan. Hakanag marka aqsaamu duuri, guryaalka qiibojo, wa aqsaamu ahlihaa, ehelsha qiibojo. Guryaalka soo ngiibsamaayo, ehelka guryaalkaasna soo ngiibsamaayo haddana. Adduuru, guryaalka, salaatun sedu: daaru dunyaa, daaru barzakh. Daartun adduunya tan un hata roogno, hoob la dhimada qabri la gale, qabrigan marka anti qiyaamadii ku qumaasa, xataa taquuma saaca, iyo qabrigii laka jaray miili may leeray daartas daarulbarzakha leere, xayaatadeen xayaatulbarzakha leere, shugulna miska leh ya xayaatadaas xayaatadoo nooc kale ew, xayaataduna xayaatadoo kale. Saas daraadii xiriir maku dhaheeyo lan xayaatulbarzakh ka jari, lan xayaatudunya roog. Wal Ilaahay heg adduunyada ku geysi, Ilaahay geysiye, Ilaahay wali fadaasuubi, yafcalu maa yashaa. Wali Nabi Maxamed sheegay dadka qab ubuuro ka jaran ini diireen Nabi Maxamed sheegeen sidii on rumaaya in adduunyo walan ku qobdaayo meelna ka sheegay male. Laakiin ogow mang lanayeeda kitaabkan caqiidu qubuur i wala kasaabsan iyada walan ku sheegni. Dadka qabuuro ka jara haan tuugeen xayaatulbarzakh ma jarto iyo keliya xayaatadoo kale taas sidii xayaatul aakhira buto sidaadameta sadiidabana tiita ismeelan gudbaasmay. Ama dadka qubuuro ka jaran awal diireen madila neeri sida nabigu sal alay wasalam sallaga isin iisa leesan hay deerinin eri. Dadka madi la duuga, dadkii duugen kunagdaayan kobojo qajaftiyo dheegayan lahafedheesii malaa'ig su'aaladaas dheegayan yale dheegowlay la sheegay. In adduunya wal ku qobdaayan mala sheegay, in wal la deersiyow wal deeraan ajarkii lambii deerow, sawaabkiiyo shaqaysadano adduunyada raadbihaay deerow, intaas dhan wal sheegay in wal ku daba seedeen. Dembina ha dadlay ku daba seeda magalanki dembe jideey, dembigaas inti reedii camal falow dembe jin dareera deere ku daba seeda. Laakiin in adduunyada wal hadeersiyan meel laga sheegay male, xayaatadoo kale ka jaran. Daarul aakhira watan saddexaadna. Wannaasu dadka yanqasimuuna ma yanqismaana fi haadi duuri, guryaalkan, ilaa athalaati sadiide, ilaa halaathati aqsaamin, sad qiibood. Wa kullu qismin, qiib kastana, yanqasimu suun walan qisma ilaa aqsaamin. Wahum sadiidi qiibood dadka haayan daarun gudaajo may waha: waaxidkan koowad mu'minuuna, wahum mu'miniinta qismaani. Wathaani kan lamaad munaafiquun waay. Qismiga lamaad oo ahludiyaari ama guryaalkan ehelshe munaafiqiin wayoon.
Mu'minka daaru dunyaa rooga, daarulbarsakh rooga, daarul aakhira rooga. Munaafiqa lama qiibadon qiibsamahum qismaan, daaru dunyaa rooga, daarulbarsakhna ka jaralay, daarul aakhirana seede. Kaafiruuna wahum qismaani yooyin, daaru dunyaana kaafir rooga, daarulbarsakhna rooge, daarul aakhirana rooga doona insha Allah. Almu'minuuna qismaani, mu'miniinta lama qiibado. Saabiquuna haana hormari, wahum almuqarabuuna, haan Ilaahay horoyslaan dhawaayo. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna ilahay. Asxaabu lyamiin wa haan lamaadna mu'miniinta asxaabulyamiin wa haani midigta an saaxibaay, wahum alabraaru, haan baaranimada Ilaahay baariyaaji ew. Saabiqiinta fado badan, muqarabiin al ere, haan Ilaahay an sii dhowaan badan. Haan naftirshona asxaabulyamiin al ere, baariyaalu Ilaahay an baaranima falan. Lamadaba suuradda idaa waqacaya Ilahay ka sheegay: wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna wa asxaabulyamiin ma asxaabulyamiini fi sidrin makhduudin wa dalxin mamduudin ina alabraara lafii naciimin, saas oo kale iyo leyla ka jeeda. Marka sidaas oo kale uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina ilahay ka sheegay, faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Muqtasidka asxaabulyamiin wa saabiqun bilkhayraati almuqarabiinta mu'miniinta waa kaas. Mu'miniinta marka lamadaasu saabiquuna haana hormari, wahum almuqarabuuna. Saabiqiinta may leeray culamada ka fasirena lanki oo xaaram dhan ku dhoorsadi, waajibaadkii sameey, sunana ka dari, xaaram i makruuhba ku dhoorsadi, xaaram i wali makruuhaay oo ku hoosay ku dhoorsadi, waajibna sameey, sunana ka dari, saabiqu lankaas walba lafadaa ka hormari kaalinta kuwa dadka ew oo Ilahay oroys muqarabiina ka dhowa lankuhigna Ilahay awliyada Ilaahayna haanasu. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin min axaba ilaya mima iftaradtuhu walaa yazaalu cabdii yataqaraba ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Addoonkay maku zuulow ama wal hayinka dhawaada laku jeelan badanyi wal an ka farad weele majaran her Ilahi subxana wataala. Xadiis alquds wala us hayinka dhawaada anan ka jeele walila ka farad weele waajibaadkiyo waana maku zuulo ogaaw sunooyinka in hayinka dhawaado lang markan farad sameey suno ka dari kama Ilaahay an dhawaadiyo maku zuula inuu saaslay ka dareer xataa wuxuu doontaan ku jeelado. Laakiin marka faradki sameeye sunada sameey xaaramtii makruugana ku tabe lang Ilaahay jeeladaa nagde muqarabiinta kumid nagde. Awliinimada la sheegawna saasa laka helay maahan wala nis magacaaba bax tufanta walka khaliifay cetaan la isaroma Ilaahay biyo awliinimada camalka in lakoo aqbalo kirinta in lakoo aqbalo in kaleena lang tiin biriji haysado warqadiya lahan saxiixay kasii koro ma jar. Sidaas daraaddeed dadka awliyada Ilaahay ee obso maku zuulaan, obsada Ilaahay maku zuulaan. Awliiba ahe ini rano kafaantama maku suurtawaas walay faantama ad aragda awliya Ilaahay maka faantamaayan may weelay dad obsadaayan. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun er Ilaah dad waliyo dhiibeen dhiibeen yo o quluubte wajilatun walbahaarsanto obsadaas annahum ilaa rabbihim raajicuun in Ilaahay dhiin nagadaay. Awliinimada, muqarabiinnimada, abraarnimada, asxaabulyamiinnimada intaasa la keela. Mu'miniinta fayla waa kaas saas saasaan iibsamaya. Annifaaqu in gudub marka daarogi ehelje mu'minka ku gudubne nifaaq ahlu nifaaqa jaryo dad nifaaq un ehle. Annifaaqu qismaani, lama qiiboodu hoosti lan fiiri. Nifaaq qismaani, alawal ictiqaadiyun wathani camaliyun. Nifaaq oo leeraw ictiqaadi markaleen hamarne nifaaq oo ictiqaadi ah wala caqiidee qalbaga la galaday munaafiqnimana eh wa camaliyun fal ada sameeytay oo munaafiqnimo eh lamadun. Wahinshida haddii ada fadaasoona faqul dheh akbarun ko wiin munaafiqnimo wiin iyo wa asqarun ko yar dheh. Wainshida haddii fadoona faqul dheh si kale haddii negda mukhrijun min almilla ko diinta dad ku saaro akbar ku wa gayru mukhrijin ko dadan ku saaran min almillati asqar ku. Wain shita haddii fadoona faqul ma eraase nifaaqu lkufri munaafiqnimo oo kaafirnimo sheenas akbarki law ki akbarna laa ere mukhrij min almilla la ere law. Wathanina nifaaqu lcamalu Ki oo laha heraay mar camali laha heraay mar asqar la heraay mar gayru mukhrij min almilla la heraay ada lamadii layla roog magayaalka layla inshal bedela ictiqaadi iyo akbar mukhrij min almilla iyo nifaaqu lkufri koleyskii camali asqar gayru mukhrij min almilla iyo nifaaqu lcamal yoon haano iskiin munaafiqnimadii niyeena intaasu. Undur may fiiriyaase asiyar lidahabi, kitaab siyar lehro imaamu Dahabi ley, jusii 11aad, safxada 363 fiiriyaas. Acmaalun amise nifaaqan qiiboji ku waramo markaleeba hamarni kanagnagoman baaha. Fa ama nifaaqu lictiqaadi, munaafiqnimada ictiqaadide, wahuwa alakbaru, munaafiqnimo wiingu, wahuwa almukhriju kan dad ku saaraw min almilla, wahuwa usu nifaaqu lkufri. Markaasu hataba ha sheegnogda akbar usulawi, ictiqaadi usulawi, mukhrij min almilla usulawi, nifaaqu lkufri usulawi. Fahuwa USA an yudhira ini muujiyo saaxibuhu saaxibji alislaama, islaamnimo muujiyo, wayubdina oloolada ka qarsada, baatinka gudageli alkufra gaalnimada hoosgalada, binaankana islaamnimo. Wa ama nifaaqu alcamaliyu, nifaaqa camaliga leeraw, wahuwa alasqaru kan yaru, wahuwa gayru mukhrij min almillaw camali walere asqar walere gayru mukhrij min almilla lere. Fahuwa aqsaamun qiibyaal way. Minhaa may kumid aha inti axaadiistii laka sheegay markale naha marniyo. Idaa xadatha kadaba leer, qofkii haddii isu sheekay beenga sheegay, beenga ka sheegay, sheekadiis beengu. Waidaa wacada haddii isu ballan galoona akhlafa ku bahay. Waida tumina haddii la amaan la aamino khaana dada khiyaame. Waidaa caahada haddii heshiis iyo USA saxiihoona qadara dhagare, cahdi iyo ballan haddii gala qadara dhagare. Waidaa khaasama haddii dad la doodana fajara faajirnimo sameeye, man aag weel wal iska duhaw. Waman qofkiina lam yuxadis ininka sheekay nafsahu naftis bilgazwi duulan oo gaallaka duul ininka sheekayneen nifaaq camaliya ka jarusuun. In nabiga sal alay wasalam xadiidkee ka sheegi man lam yagzu walam yuxadis nafsahu biljihaad maata may ka dhimade calaa shucbatin min annifaaq. Lanki maana an duuln ini duulo naftis ininka sheekayn jihaad gala naftis ininka sheekayn shucba laan oo min annifaaq yee ka dhimade yeer yeediya munaafiqnimadii kumidayeen. Almunaafiquuna qismaani haddana dadka munaafiqiinta nifaaqi dhiiboje hadda laakin sheegayba munaafiqiinta lamu qismaani yoona dadka nifaaqa sameeyeyba lama eh. Munaafiqun khaalisun ko munaafiqnimadii saafi nagati idon munaafiqooway munaafiqnimada kajajabta. Wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi yar Ilahi subxana watacaala. Ahlu madiina wali kumid ahayy dad oo kamada adkaaday munaafiqnimada khaaliska nagatay dhaaytiya dhaban. Wathani nooca lamaad munaafiqiinta kumid ahna munaafiqun qof munaafiq ahoo fiihi dhatis shucbatun laanto ka sugnaatay oo min annifaaqi kumid ah. Walaan hata laha sheegay nifaaq camaliga to kumid ah oo kale sameey inuusa jihaadoona masuubina, inuus naftiisa masuubin nka sheekayona masuubina, shucbatu min annifaaqi kan munaafiq khaalis ame. Idaa xadatha kadaba oo kale haddiis warramow beenga ka sheekaya halkiin qosolo iyo halkoo dheego ballan male dhagar badanyi dood badanyi shucbatu min annifaaqi munaafiq khaalis ame munaafiqnimadin yaana antaasan shalbahaas. Alkufru kufrigi gaalnimada alkufru qismaani kufriga sida munaafiqnimada oo kale yaaba lan gedgediyey noocyo badan ina iska gedgediidaya naftirshe antir badadaas waana inas gedgediyaas waxyaabaha laka kufriyaasaas intira badana iyo weelas. Alkufru gaalnimada qismaani mar lama qiibadu akbarun kuf gaalnimo wiin iyo asqarun tayar. Lamada qiibood mayo gaalnimo wiin oo akbara lanki ka dhiib bes walba inin dambeyn wa asqarun tayar fal gaalnimo lan wal ku bilaayo walna hirsinyo. Wa in shi'ta haddii aad doon faqul meeraasagi sheekhe Kufrigii ma inshalbahay mukhrijun ko dad ku saaro min almilla, gayru mukhrijin ko dadan ku saaran min almilla diinta, gaalnimo diinta dadan ku saaran. Fal gaalnimo laka sheegay lan ka sameey gaalnimadiisa weli in dhamaystiran wal oo dembi wiin ew. Fa ama alkufru alakbar, gaalnimada weyn, wahuwa USA almukhriju kan dad ku saaro min almillati diin dad ku saaro. Fa aqsaamu qiibyaalu hiya ya ah kufru takdiib. Intuun hor inayn galna tiradun badan un hor inayn galna may jartee gaalnimada lama noocu iyo hata doognayn ro to akbar eh iyo to asqar eh. Wal gaalnimo la eraw lan bilaaw iyo wal an hirsanaado korana, haa, wal an hirsanaado koran. Waxyaabo badan oo nabiga sal allahu alay wasalam gaalnimo ka sheegaya jira, waxyaabo badan oo dad iyo hoob iyo sameyn iiman nabiga ku anfiya jira. Anfiskaas gaalnimo dhamaystiran ma ah. Waxyaabaha qaar oo gaal laka shee gaalnimo laka sheegay kufri laka sheegina may waha kufranoon dhamaystiran ma ah. Lidalika iyo may waha khawaarijta iyo ahlu sunnada meeloyo kashal bedelnimay waba kufrinimo laha ma qaadi kufrinimo maabashalay dhammaantay kufrinimo kufrinimo leen kasaana eran khawaarij. Wallahi shel biya kufrun asghar kufrun akbar la hayinka dhawayto eran ima mu'minun wa ima kafirun le wal dhate madar lankoob wal kufrinimo bilaw iiman sheebirun dhamaateer saas ma iimaanka ziyaada i nuqsaamay maha marne acmaal oo iimaanka nuqsaamiyaaso jis gaalnimo ay eta darti ang nuqsaamiyaaso jirta acmaal oo amalka dhan buriyaaso iimaankii dhan buriyaasona jirta yeeda kufriga akbarka ee nagadaas camalka dhan tan gibsiyaaso buriyaaso. Tusaalaha bis haqaadan oo kitaabka madhiko hayo nabiga sal alay wasalam arrimo oo dadki sameey iimaanka ku anfiya jirta laakiin iimaan laku anfiyo khawaarij gaalo la ehraasiya walma nimo khawaarijtii hora siday ku sugnaatay. Nabiga sal allau alay wasalama ma eray laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ahadkin iimaanba ma leh antiisa kula jeelada walaaji walinafsis kula jeeli mee qof geeka iiman i muslimnamo fado hayte waana walinaftiyo la jeeladan dadka an la jeeladahayn gee welbi sameeyo hayna hoob saas laa yu'minu baler iiman male baler gaalnimo wiinga maya arran an haboonaynu iimankaas nuqsaamiyaase laka jeel in wali ada nafta la jeeli walaalka la jeelada waayo iimankaa nuqsaamiyaase ma fayl iimanka fayla kaamilka maywa wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa nafti oo unku dooreen dadka walaalo jee walaagii lanka walaasho an baahan isuun an baahan walaagii an dooray ka ture siye sidii saxaabadii weeleen muhaajiriinta ansaarinis weeleen yeeda iimaanka fayle kaamilka eh lanka oo tiidis lay doorbidaw ha hormariyow ha hormariyow walku roonyi kaas laakiin kaafir ma ah. Saas oo kale nabiga sal allau alay wasalama marameeray qofka muslimke sibaabu lmuslimi fusuuqun ah muslum la caay faasiqnamu wa qitaaluhu dilowshay la derarowshayna kufrun weer sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Lanki muslum dila hore ku ridaayo ku gaalaway muslum isdili saxaabada ba isdilen saxaabada isdilen may dhiiday dagaala dhii. Ilaahayna qur'aanka may ka sheegay madius aayadda qisaasta ku sheekay kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl alxuru bilxuri silan wedi faman cufiya lahu min akhiihi shayun faman qofki cufiya lanku cafi qisaasti diidi hoolay la qaadaay lanku cafi min akhiihi walaalshihi ki shayun shay lanki daddili howal lan cafi bise mal erno walaalji yelaka tilmaami lanki dhiigi kalahaya min akhiihi la er walaalji la er hogaali min akhiihi wala erfade maya may kala jarte wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu ilaahay wain daa'ifataani haddii lama koox iqtataluu isdiran kufaar e malerna min almu'miniina ler wain daa'ifataani lama koox Oo min almu'miniina mu'miniinta iqtataluu haddii isdagaala, fa aslixuu baynahuma, dhahadii wanaajiya. Fa aslixuu baynahum min almu'miniina laga tilmaamay, iqtitaalni oo ku dhiya min almu'miniina laga tilmaamay. Haddii markan qatligaas kufriga laka sheegi, waqitaaluhu kufrun de xadiiska ignabamado kufrun mukhrij min almilla, hadeet min almu'miniina mal erfan, faman ufiya lahu min akhiihi mal erfan. Antum markan ma indaliilsadaayne ina kufrun gayru mukhrij min almilla ajar, kufr oo diinta dadan ku saarana kufrun asqar ajar iyo indaliilsado hayna. Kufriga markan mukhrij min almilla oo diinta dad ku saaro badanyi aqsaamali qiiboji marka waanu horata. Fa aqsaamun qiibyaalu hiya yamay waa qiibo waas oo kufriga akbarke kufri la eraw kufru takdiib, kufrigii walbeeninta, rasuulkii la beeni, Ilaahay la beeni, rasuuljay la beeni, aayaad la beeni, kufru takdiib. Kufru ljuxuud, inkirow, jaxdi, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwan. Jaxdiga gebi ahaanba diido way beeniyaayki oo dhan kan waaba inkiriba beengu yeli ko koona mayle maaba jaran. Kufru linkaar, inkirow, juxuudka inkirowka, juxuudka daran. Kufru listihzaa, walaagi sharcigii gabi oo laka jees jees, alistihzaa wasukhriya isku mid waay. Sida Ilaahay subxaana watacaala suuratu Tawba aayadii haytanka sheegay: abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Munaafiqiintii oo naba ka jees jeesan Maxamed iyo asxaabtis walku qalooladii hunguri inku ka dadaalo badangna ma aragna, wal hoob dagaal la gal ku filaysan ma aragna eran intaas jees jees ahay. Ilaahay aayad ma dibaa ka deji inti aayadan deg nool warsaday lan saxaabi ay sheegay sa eran leere ma erna eran inkiran aayadaha ka degti madiba roolena dhaaragan wallahi rasuulka Ilaahay jidkale ka maraanay ka sheekaysaan ilaa walaan maahana ujeedo galma kulaan madiba aayad kaleetana ku daba degti: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, iimaan sheegatan ku diba hatana gaalowteen walba cuurdaarkin walma ku jira istihzaagi saasoo. Kufru libaa'i walistikbaari, diidmo iyo iskula kibro, diinti oo la diida bareer lan diida laskula kibir walaha taliweda ma ii dareeraan ma i maraayan yeli diidanyi inkirsinyi istikbaar oo iskula kibirsinyi xillo kasta diinta dareerasi langle ibaa diidmo iyo istikbaar iskula kibir labi hoob lanka shay diintun kumid a diidmo iyo istikbaar iskulawiine ku qabo kufrigii waa kufrun mukhrij min almilla, diinta ku baahsan lankaas. Kufru lcinaad, kufrigii mada adeegahaayo, walaagi la sheegay dhan ini xaq iinga araga fahme ogi aayadil hadaliisa hadalkaase kumada adagii, laakiin mada adeegaan diida kullu jabbaarin caniidin kibirsana mada adagu manjeed kaasu suuna walaagi cinaad lang an inkir usoo ogii diida saase gaalnami kasuganyi gaalnimiisna to mukhrij min almilla. Kufru lilxaad, leexsanaan biramow gaalnimadii mulxid waay. Mulxidka may waha ilxaadka may larey haan diimo dhanba inkiraan walijara dhanba inkirsun mulxidiina la era wal biran wal diin la era dhanba iyo samaawi iyo samado iyo ruux ahaan iyo wala caqiida wala maqlahan mulxidiin waay walba ma jaraan kale lamba hortiisan dareer. Kufru shirki, kufrinimo oo ku koytihig shirka allana jar walna la jaranga lii saasaka gaaloy kufrigi kufru shirka lere wala ka dari. Kufru shaki, shakigii kufrijaysuun waxyaabihii diinta daruuriyaad yahaa inka wiinay ba ku shakiisinyi diinti dhanba ama dhamaanteeba ku shakiisinyi shaka ba ku qabo. Kufru licraadi, jeesashadii kufrajayeen lankii diinti iyo walaagii la sheegow dhigto jalaqman siyaw in ogaadaba ma fadaw, in barada ma fadaw, in dhegansada ma fadaw, ku sii jeeday hool kale kasii jar. Kufru licraad ala rasul kan 11aad ilaa 11 marahayna nambarada maha sheegane.
Kufru nifaaqa leera nifaaqii oo ki ictiqaadiga hay wiinay iyo mukhrij min almilla haay ogda kufru nifaaqa leera. Ku ictiqaadki nifaaqi oo ictiqaadiga haay oo qofka caqiida ahaan qalbijii nifaaqanka jari mukhrij min almilla wahaay nifaaqaas oo diinta ku saari may waa nifaaq kufru nifaaq leera wa kufru zandaqa ko leeraja. Zandaqa zindiiqnimada kufrajayeen. Sharx Dahaawiya Ibn Abilciz Alxanafi leeyiya laka sheegay safxada 342. Zandaqada may waha qofka oo diintan islaamka cadowtinimo zaa'id en qabo waana ha dhax galaayo muujow munaafiqiinti dhiibku sii xun ew cadowtinimo oo saldheer leh oo welibana falsafo iyo iska darsado waxyaabo diintiisa ku qaado iyo falsafo iska kabaayo diintiba birawba iniya tafsiiriyaayo macnaayo inta iska deew biraayo dadka sii dhumyo zandaqi la rayaan. Kufru lmuwaalaat liacdaa'i lislaam gaalnimadii sheenasi muwaalaadka xiriirinta iyo jeelanta la jeelada la xiriiriyow liacdaa'i lislaam cadowga islaamka la xiriiriyow yaano gaalnimo oo yeena diirasa mukhrij min almillaba diiraso jir. Muwaalaadka mar badanna sharkaa ka sheegnay almaxabatu wanusratu lanka ini ada jeelat waana an gargaaras mabda gaalku wadda gaalkee jeelati acdaa lislaama jeelaba aw nusraas an gargaarasaba tiidis ini dareerta garab an siyaasa yeedamay waa gaalnimo ow diintana dad ku saaraso gaalnimo dhatun ama diinta ku biyaas qof. Kufru riddati kantumiya afaraad may aha gaalnimadii oo riddada islaamkii qofkii ka jari kunagdib islaamnimadii dibdibaan kunagdi riddada may waa nagashu rajco waay dib an nagasho islaamkii bu iskuuka baho isoo islaamkii ka jaray toos an gale toos haddana an kubahay ikhtiyaargii kuuka bahay riddi la ereen hooba qofka hadalla laka ridaayo wala laka ijbaariyo ikraa'i xaaladaas ka sugan yahay hooba ku baha walaas malan haysoogda lan oo mukallafe lan wiinge dhagadaw dareeraw nool idiseeda kor dukaanjii ku shaqaysada kor yaa maya la fadheeday caalamkan iga sabeeyo sada jir adduunyada lanku dhagaa kor hob idabiilato ciyaalkan shaqaysata ay kaga saba fad lan gaalnimo kii gasaba kor male. Waxyaabaha kale la dabaroorahay marka mayle waha wal qofkuus ikhtiyaargii doorshii ka qaadayo iska qaadayo. Kufru lmunajimiina wasaxarati gaalnimadii iyo sameeyeen munajimiinta haani xidiguuladuhaay wasaxarati haani sihrooleyaalkahay yaana markalaha sharaxna ha sheegnay munajimiinta haan xidiga siireen haddii xidiga ta'siira leeyiin wala sameeyaan aaminsanyin gaalo waay haddii taariikhda iyo sinadooga iyo lakabaradawn xidigada walma dhibaasiyad wasaxaratina yoona saxarada shaydhaanka kiirinyin shaydhaanka walbare lanki sixir barada waaba gaalo ti hamarniyo cashar gaare ba u qaadan. Kufru man yusadiq almunajimiin lanki munajimiinta xidig guuladyaalka rumaysada inuusu gaalow yaana gaalnimada kumid ah. Walkuhaani kaahiniinti haani oo wallandeerna takahunaayeno saadaaliyaayen rumaysashadiyoon qeyb ku waramaayen lankale oo ilaahay keyrgii ee haddii ada qeybku rumaysadaas yaana may waa kufru man yusadiq almunajimiin walkuhaan kufru listixlaal xaaram xalaalaysashadii yaana gaalnimo lanka hadiis xaaram ka dhii macasii ka dhii oo USA ku gubdohaayo dembi ka dhiiday ini dembi ka dhiiba aaminsanyi qalbijeeda ku gudubahaayo inku toobusheeno lafada kusiinaga xalaalba inga toobus era oo xalaal macaanga weera bis wa walaa xaaram toobus macaansado xalaalayso Istixlaal, kufru istixlaala leera. Marka ini xaaranta laniin doodna lasku ilaaliyo lan baahan. Ribada iyo muskiraadka, waxyaabaha maandooriga, waxyaabahan ka dhib badan oo dadka ku dood badanyin. Ribadana dadka bershe maaba gorodaayan ba sidii on ka dhiyahayan ma gorodaayan. Maandooriga gaar ahaan iyada aan ku doodeen dadka may dhibaayan iyo jaadkiiba ma imbino quutul owliila ahre owlida kawerdiyaas iyo xalaalaysasho walaas xalisa ka suganyin dadkaas is ilaali. Owli iimanga kawerdiyayan darooga man baahan owliyada Ilaahay. Wa ama alkufru asqar, kufriga asqar ka haay, wahuwa gayru mukhrijin ko dadanku biyaanu min almillati diinta dadanku biyaanu. Fa aqsaamun usuuna qiibiyaalo minhaa may kumid aha kufru nicmati, nicmada oo laka kufri, nicmada la qari la astur. Kufriga basidiis ma iyaha walijeer oo la diido la duugo la qari iyo kufri leera. Haddii Ilaahay subxana watacaala nicmo kasi nicmadii adag ka shukri waayo kufru nicma nagadaas. Ilahayna subxana watacaala qur-aanka aayada may ka sheegay: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. إلهي ما يسين تصالي تصالي سينسي قرية أو آمن هايتي حصل لنا هايتي رزق جيران كوياي يا أكبر واغيسنت من كل مكان جهة كس فكفرت كفري دي إلهي بأنعم الله نعمة إلهي شكر يا جزوات. آية may waa waxyaabaha la ero arrimaha bulshada mise nololo kabow ya sheegas arrimaha bulshada diinta edaayta diinta kaamilnimadee ka tusiyaas mayo arrimaha bulshada ka teeganta amaan in nolol maaha quutulyoonka iyo ammaanka lay maaha. Qaryada may le Ilaahay kaanad aaminatan amaana qabtay amaan weya nabadgelyo way mudma'ina weliba kaxasalanta nabadgeliyle kaxasalay qalbiga degtiyo hata lay koytay mugosinagadaas ma oshiini tili la yimaada tinna gaatiyo mudma'ina kaxasalyo markaasana in la jaraha quutulyoonshay nolole yaatiyaa risquha raqadan min kulli makaanin lama nicmu lama kusii badanyin wal badan kale nicme ahoyo sababaayo ka guda jara. Sidaas daraadii Ilaahay aayadda qeybta dan fiiri fakafarat biancumillaahi ka tilmaamay lama leyma kuwa ancum jamcu nicma wa jamaaci ka waali jamca ka waali nicmooyinkiya ka kufriidi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf. Kufrigaas oo miyilka sheegi kufru nicma wala ere kufrun asgaru gayru mukhrij min almilla. Marka beled kasti qobsado hayt ya beled kasti qobsado hayt haddii beledka nabadgelyo badan hamarta oo dad dhiig fisqi iyo tumasho iyo kawaaladan madiba zuulas nicmadaas irsaaqdi guraas eele guraaya dadka sagaal sahmiignimi biidhaamis isla kahaayan zino iyo xaaran iyo tumasho iyo laalush iyo qatli iyo khiyaamo haddii beledkaas gala amaannu soo gabi risqina gabi yoo gubaayan marka dambe biyoba la waayo oo wajacalnaa min almaai kula shayin xayin Ilaahay hoob biyoba la waayo amaanna haada baxab eelabo iska tumowla gala amaanan tayaas. Marka nicmadii taasu kufru lukhuwa walaaltinimada oo laka kufri lankii walaaltinimadii xuquuqdee gududu waay walaaltinimadii ka kufri kufrun asqaru gayru mukhrij min almilla. Walaalka muslimka eh xuquuq badan aa leeyahy walaada nafta la jeeli inaad la jeelato in hoob jirida ha boogato janaasada aad rato hoob jirinyi wala dhan lakula qeyb qaado hoob dhibaataysiin la kaalmay walaahi dhan haddii ada walaaltinimadii dhanba walba maku ictiraafsin adeer kufru ukhuwa nagar kufru lcushra cushradii iyo macaamiladii macaamilkii iyo isla dhaqankii laga kufri ti bilaanta nabaga sheegay sal alla alayhi wasalam nabaga maalin maalmo kumida ma eray he bilaantiya wacdi may aragay eray ahlu naarka inis inka badantin arag may jareele Yakfurna way kufriyaaya, ayakfurna billah, Ilaahay ka kufriyaaya naa warsade maya way yakfurna alcashiira, kila mucaasharooday la dhagmaayo oo hartagihaaya ka kufriyaayan. Ooba geeka liskhilaaf wili iiba kheer maki arag weliba basale hayteer cushradii iyo dhaqankii inkirahayd. Kufri kale jara oo kufri oo hayru mukhrij usuuna may waha addacnu fi lansaabi wa dad nasabsho la duro. Sida axaadiista baa ka marni, axaadiis kale ka marni oo kitaabkan lay kumid eh umatay afar arrimood oo umuuruljaahiliya kumid eh waana kufrinimo nagadaas mukutabaayan addacnu fil ansaaba kumid ahayd. May kale kumid ahaytay kufru niyaaxa cala almeyit, meyd ka kordhayliyowna yaani kufrinimo arrimo umuuruljaahiliya kumid ata nabaga ere umatu mukutabaas erya ka jaran yeen. Kufru ragbati can ilabi, aawki oo la naco laku sheegada. Kufru ragba nacow can ilabi, aawki shii la naca kufrinimadii ayaan. Nabiga sal alla alayh wasalam dhowr arrimood uu sheegay kumid ahayti lanka inuusa kufro ka eta inkiraad ka eta howsa an abtirsado mise sheegada lan aawshiin hayna sheegada. Man iddacaa ilaa gayri abiihi yahay lanki lan aawshiin an hayna sheegada oo aawkiijeyni kutabi amadus aaw kale sheegada kiisheyna ay kutabi yeeda yaan kufri waay. May kale kufri aha kufru lxukmi bigayri ma anzala Allah, Ilaahay wali hadiji walan hayna liska xukum yaana kufriyu oo gayru mukhrij min almilla eh idaa waktagii lay ete lam yastaxila usan halaalaysan alxukmu bigayri ma anzala Allahu, wal Ilaahay hadeji walan hayna walku xukume hoobus walaasba an halaalaysana gaalnimadiis gaalnimo weyn, laakin hoob halaalaysada maha gaalnimo weyn. In Ilaahay kitaabshii laisku kutabo dastuur walla ku xukumo in xalaale hoob eera gaalo gaal wiin wiilib hoob manin halaaleha, laakin silayaa silaya guruhayo reed dembe ka dhiya aaminsanyi kufro leeha, laakin ti mukhrij tahayti aan hayn wal yara kufrida wala ku bilaawe lanki wal ku bilaawe in dhamaystiro lanku obsade isku dhaafa lema corona. Tanbiihun baraarujin marka alkufru alcamaliyu, kufriga camaliga ee qismaani lama qiiboodo. Kufriga camal ahaan an dhiyow acmaala kufriga sheenas lama qiiboodo. Akbarun kowiin camal oo hooba samayso gaalnimo wiin ah ka sujuudi sujuudi wa rukuuci rukuuci wa dabxi gooro ligayri la ilahi gayrkii lan sameeyo. Wa asqarun ko yar kalxukmi bigayri ma anzala Allah, walilahi deji walan hayn walku xukumoosha idaa lam yastaxil haddii an halaalaysan yarta. Alkufaaru gaalada qismaani lama qiiboodo yoona kufaarun asliyuuna kufaaroo asal ba gaal haaya lan hadhaladiiba gaal haay wilijiiba gaalnimada ma walkalba hankinda fiidan ayse awjihooba dhalen ba gaalnimo ka barbaaren. Iyo wa kufaarun haano kufaaro murtaduuna ridaayon islaamantaha maren gaalnimo galen. Alkufaaru haddana qismaani lama qiibood kalo aydan kufaarun haano gaalo eh ducaatun dadanka weerow ilalkufri gaalnimadi iyo wa kufaarun gaalo oo muqaliduuna gaalnimadii dadki ku argayn indaba roogan lankel wal munka weeran laakiin tiya gaalnimadiya gaaladi ku argana ku dhiigan indaba roogan. Kufaarun kufaaro ducaatun dadanka weeran ilalkufri gaalnimada wa kufaarun iyo kufaar kale oo muqaliduuna taqliidsadina daba saaraden haani gaalnimada qaben oon kawiinayn daba dareeran. Tanbiihun baraarujin. Aladillatu adilada calaa maa shaygii dakartu ana sheegi fii aqsaami duuri daaru dhiibojo laa ku bilaw wa aqsaami ahliha aheljo dhiibojo mu'min i munaafiq i kaafir lemaayne antaas qiib e adiladii ha ka aroortay kasiiratun to badan macluumatun waana la ogi. Kitaabka markan ikhtisaari ha gaabina sheekhan ka talagalay in kitaabka weynaanga lanku obsay saasahan gaabi qofkii kulli hadda baabku ka bilaaho masaa'il kun ku sheekayusha in bilaawena ini sida leelan kaga koobo iyo an roon saas daraadee daliilayaasha tikasta ma sheegna kufriga oo naftiis kufri mukhrij milamid lahaay tumi todoba laga sheegay tikas daliilshay laga daraa dilar kitaabka eedan weynay lahayn saas daraadee yameere macluumatun tolo ogiyo weer. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.